Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 28-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 1-da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza maantay wuxuu galay maalintii 600aad. Israa'iil tabar iyo taag wax kasta oo ay haysay weli kuma guulaysan yoolkeedii, sida jebinta iska caabinta, soo furashada maxaabiista looga haysta Gaza iyo inay qabsato jiiddaasi. Taa beddelkeedii, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dardar geliyey weerarada gaadmada ah, dabinka iyo howlgallada ku dhafoo ka dhaqaaqa, iyagoo adeegsanaya xeelad cusub oo la yaab leh, islamarkaasna keentay inay ka qayliyaan ciidanka duulaanka ah. Howlgalladii ugu dambeeyey maanta iska caabinta waxay ka fuliyeen Khan Yunis, halkaasi oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay kala daabulayaan meydadka iyo dhaawaca askarta. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan iyo waxaa qabiir uu ka leeyahay xeeladan cusub ay adeegsanayaan ciidamada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaynu ku eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca oo Israa'iil goor dhaweyto duqeymo ay la beegsatay, islamarkaasna ay burburisay diyaaraddii keliya ee rakaabka ahayd ee garoonkaasi tegi jirtay. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu ka walaacsan yahay weerar Israa'iil keligeeda ku qaado Iiraan. Muxuuse yahay walaaca dhabta ah ee Washington ay ka qabtaa arrinkan? Xog baan idinkaga haynaa. Maxkamadda dembiyada dagaalka oo lagu wado inay soo saarto amar lagu soo xirayo wasiirada xagjirka ee xukuumadda Israa'iil, laakiin waxaa la leeyahay timirtii horeba dab loo ah, maadaama Netanyahu oo horey loo amray in lasoo xiro weli dagaalka uu sii hurinayo. Ukraine oo maantay qalqalgelisay garoomada diyuuradaha ee Ruushka oo ay ka mid yihiin kuwa magaalada Moscow, kadib markii ay qaaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha droonka. Ruushka oo isna ka jawaabaya duqiimahaasi ayaa weerar la beegsaday Ukraine. Iiraanna waxaa lagu soo warramayaa in ay daldashay nin lagu eedeynayo inuu u basaasayey sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa dowladda Ruushka ayaa sheegtay in habeennimadii xalay ciidamadeedu soo rideen ku dhowaad 150 diyaaradood oo ah nooca droniska oo Ukraine ay kusoo weerartay gobollo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah, oo ay ku jirta caasimadda Moscow. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku sheegtay fariin ay ku baahisay barta Telegramka in nidaamyada difaaca cirku ay si buuxda u burburiyeen amaba ay u qabteen 112 diyaaradood oo dronis ah. Waxaa ka mid ahaa 59 diyaaradood oo lagu qabtay gobolka Bryansk ee koonfurta dalkaasi galbeedkeeda. Duqa magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa dhankiisa sheegay in 33 dronis ah oo kale la soo riday xilli ay kusii jeedeen caasimadda. Waa berigii hore ee maantay saddexda madaar ee magaalada Moscow, Sheremetyevo, Nagofa iyo Shakovsky ayaa hakiyey howlahoodii duulimaadyada, sida ay xaqiijisay hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Bryansk ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa inaanay jirin wax khasaaraha oo dhanka bini'aadamka oo soo gaaray dadka deegaankaasi ka dhashay duqeymaha, laakiin waxaa jirta, buu yidhi, waxyeello gaartay hal guri iyo lix gaari. Gobolka Zolomniska ee ku dhow xadka Poland waxaa la sheegayaa in la soo riday 11 diyaaradaha droniska, iyadoo aan lasoo sheegin wax khasaare ah. Inkastoo Ruushku maalin kasta uu sheegto inuu soo rido diyaarado badan oo drone ah oo Ukraine ay soo dirto, tirada aadka u badan iyo weeraradan ku wajahan Moscow ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay arrin badana aan dhicin, laakiin maalmihii ugu dambeeya waxaa la arkayay korar ku yimid weerarada caynkana ee ku wajahan magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka.
Dhinaca kalena, Ukraine ayaa sheegtay in duqaymo ba'an oo cirka ah oo Ruushku ka fuliyey gudaha dalkaasi tan iyo Sabtidii ay sababeen dhimashada 13 qof. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv, Oleg Senegubov, ayaa waxa uu sheegay in sideed qof ay ku jirto gabar 4 sano jir ah ay ku dhaawacmeen weeraro drones ah oo Ruushka u geystay. Ruushka ayaa sheegay in weeraradiisa cirka ah ee Ukraine ay yihiin aargudasho ku wajahan weerarada droniska ee Ukraine oo sababay dhimashada muwaadiniin Ruusha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Isniintii sheegay in Ruushku uu saddex meelood waa 3 maalmood gudahooda ku garaacay dalkiisa in ka badan 900 oo gantaal, inkasta oo tiradaasi ay hoos u dhacday lagana bilaabo habeennimadii Isniinta ilaa subaxnimadii Talaadada aynu kasoo gudubnay.
Waa hagaag. Wixii warar ee kusoo kordha colaadaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haatan aynu eegno xiisadda la xiriirta nuclearka Iiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u soo taraya wararka sheegaya in Israa'iil ay diyaarinayso guluf weerar oo ka dhana xarumaha nuclearka ee Iiraan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wargeyska New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay warbixin sheegaysa in saraakiil Maraykan ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada, waa si hadalka loo dhigaya, in Israa'iil ay si lama filaan ah u weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay ku diyaarin karto weerarkaasi ama ay ku bilaabi karto muddo 7 saacadood gudahooda, taasi oo ka dhigaysa mid aan loo hayn waqti Maraykanku inuu cadaadis ku saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ka laabto go'aankaasi. Maraykanku waxa uu ka shakisan yahay in weerar Israa'iil keligeed ay qaadaa aanu keeni karin wax natiijo ah, laakiin Israa'iil waxaa la sheegay inay aaminsan tahay in haddii Iiraan ay ka aargosato, markaasi Maraykanku uu ku qasban yahay inuu la dagaalamo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa warkan ku tilmaamay mid been abuura. Warbixinta ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo horey loo sheegay inay jiraan khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo la xiriirta siyaasadda ku wajahan Iiraan.
Isla wararka Iiraan la xiriirana, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay daldashay nin lagu magacaabo Bidram Madani oo lagu eedeeyey in uu u basaasi jiray hay-adda sirdoonka Israel Mossad, sida lagu sheegay war ka soo baxay garsoorka dalkaasi ee Iiraan. Madani waxaa la xiray sanadkii 2020-kii, waxaana lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu u gudbiyo Israel xog sir ah oo ku saabsan xarumo muhiim ah oo ku yaala Iiraan. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inuu dhaqaale sharci darra ah helay. Iiraan oo muddo dheer dagaal hoose kula jirtay Israel ayaa marar badani fulisay xukunno dil ah oo ka dhan ah dadka lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Mossad amaba ka qayb qaateen dilalka iyo falalka lagu bartilmaameedsanayo barnaamijkeeda nukleerka.
Waa tahay. Haatan aynu eegno xagga Yaman, halkaasi oo lagu soo warramayo maanta Israa'iil duqayn inay ka geysatay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku andacooday in ciidamada cirka Israa'iil ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee Sanca, islamarkaasna ay burburiyeen diyaaraddii ugu dambeysay ee halkaasi tiilay. Katz waxaa intaasi ku daray in duqeymaha Yeman ay yihiin, waa si hadalka u dhigaya, fariin cad iyo sii wadidda siyaasadooda ah in cid kasta oo Israa'iil soo weerarta ay bixin doonto qiimo culus. Wuxuu xoojiyey in garoomada diyaaradaha iyo dekedaha Yeman ay la kulmi doonaan waxa uu ku sheegay dharbaaxooyin culus, islamarkaasna garoonka Sanca mar walba la burburin doono, waa si hadalka u dhigay, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay beegsan doonto xarumaha istaraatiijiga ah ee ay leeyihiin xogaga Xuutiyiinta iyo cid kasta oo taageerta.
Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in duqayntan maanta Israa'iil ay qaaday ay ka qayb qaateen ilaa iyo 10 diyaaradaha dagaalka ah.
Militariga Israa'il ayaa sheegay in ay weerar ay ku qaadeen garoonka Sanca iyo diyaaradaha Xuutiyiinta, iyaga oo tilmaamay in diyaaradaha la duqeeyey ee garoonka Sanca ay Xuutiyiintu u adeegsanayeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, howlgallada ka dhanka Israa'il. Dhinaca kale, telefishinka Al Masirah oo lala xiriiriyo kooxda Ansaar Allah Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerar Israa'il ay ku bartilmaameedsatay garoonka caalamiga ah ee Sanca. Warbaahinta Xuutiyiinta waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay afar duqeyn la beegsadeen garoonka Sanca iyo diyaarad ay leedahay shirkadda Yemen Airways.
Agaasimaha garoonka diyaaradaha ee Sanca, Khaalid Al Shayeef, ayaa sheegay in Israa'iil ay burburisay diyaaraddii ugu dambeysay ee shirkadda diyuuradaha ee Yemen Airways. Waxaana markaasi uu sheegay in diyaaradda la burburiyey xilli ay ka timid garoonka caalamiga ah ee dalka Urdun ee Boqorada Caaliya. Diyaaraddan oo noocoodii uu ahaa Airbus 320 ayaa waxaa la sheegayaa inay ahayd diyaaraddii ugu dambeysay ee ka howlgalaysay garoonka Sanca, laakiin waxaa la sheegaya inay jiraan saddex diyuuradood oo u haray shirkadda Yemen Airways, kuwaasi oo nooceedu uu yahay Airbus 320, waxaana ay yaalaan garoonka magaalada Cadan. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxay ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan weerarada gantaalada ee ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta ay wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka ah jiida Gaza.
Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, maxkamadda ICC oo la filayo in ay soo saarto amar xariga oo ka dhana wasiiro ka tirsan xukuumadda Israel, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse aynu marka hore eegno jawga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawga cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshu waa 29 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshu waa 25 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 40 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 29 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Boosaaso ugu dambeysa waa 39 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraal ah waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno intaanan idiin soo gudbin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo goordhaweyta howlgal fuliyey kaas oo ka dhana ciidanka Israa'iil. Laakiin ilaa iyo saakay duqeymo culus ayaa Israa'iil lagu soo warramaya inay ka geysatay goobo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in maalintu ay tahay maalintii 72 iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, ilaa iyo saddex waa ilaa iyo 30 qof in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey. Shalay sidaasi oo kale waxaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymaha Ilaa iyo 30 qof. 179 qof ayaa la sheegayaa in tan iyo 24-ka saaci lasoo dhaafay inay ku dhaawacmeen duqimaha Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza, sida goordhaweyta ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka Gaza. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa waxay sheegeen in ay ku beegsadeen deegaanka Khan Yunis howlgal culus oo ay halkaasi ka fuliyeen gaari ciidanka Israa'iil siday. Waxaana la sheegayaa in la arkayey iyagoo markaasi diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil dhanka Khan Yunis ee barigeeda ku sugnaa, waxaana lagu soo warramay halkaasi inay ka qaadayeen ciidamada dhaawaca iyo dhimashadu ay soo gaareen. Howlgallo kale ayaa shalay sidaasi oo kale ilaa iyo Isniintii ka socday aagagaasi, kuwaasi oo lagu beegsanayo ciidanka Israa'iil. Gudaha Israa'iilna waxaa soo baxaya wararka lidiga ku ah Netanyahu, iyadoo maanta dagaalka uu galay 600 oo maalmood ayaa Benny Gantz, oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, waxa uu sheegay in dagaalkan 600 oo maalmood socday ay ahayd in 6 bilood gudahood lagu soo afjaro. Waxaana uu yidhi tan waxaa ujeeddadu ay tahay ujeeddo siyaasadeed oo markaasi loo adeegsanayo sii socoshada dagaalka. Waxa uu yidhi Netanyahu waa in uu sii daaya dadka maxaabiista ee la haysto inta uusan ka fakerin, buu yidhi, wax kale, xitaa haddii ay noqonayso, yidhi, dagaalka in si buuxda loo joojiyo. Hadalka Benny Gantz ayaa ugu dambeeyey hadallo adadag oo ka imaanaya mucaaradka Israa'iil.
Intaynu ka bixinay wararka Israel, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda ka tirsan maxkamadda ee caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa sheegay in dacwadoogaha guud ICC Karim Khan uu ka shaqaynayay kahor fasaxiisa sanadlaha ah in uu dalbado amaro xarig ah oo ka dhana wasiirada Israel ee Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir, kuwaasi oo lagu eedeeyey ballaarinta deegaameynta Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiiniyiinta. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin iyo khuburo sharciyeedeed ay shaki geliyeen in maxkamaddu ay horey ugu socon doonto arrintan iyada oo uu maqan yahay dacwadoogaha guud. Sida laga soo xigtay wargeyska, khubradani waxa ay digniin ay ka bixiyeen in Maraykanka laga yaabo in uu xanimo shaqada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, isaga oo ka goynaya nidaamyada maaliyadeed ee Maraykanka, taasi oo halis gelin karta jiritaanka maxkamadda.
Wargeyska Wall Street Journal waxaa sidoo kale uu ka soo xigtay mas-uuliyiin ku dhow maxkamadda ICC in garsoorayaashu ay amreen in si qarsoodi ah ama sir buuxda loo gudbiyo codsiyada cusub ee xarigga ee lagula beegsanayo mas-uuliyiinta Israa'iil ama Xamaas. Toddobaadii ka hor, xukuumadda Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay dacwad oogaha maxkamadda Karim Khan, toddobaad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay wareegto madaxweyne oo ka dhan ah maxkamadda. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa xilligaasi waxa ay sheegtay in Karim Khan cunaqabateyn lagu soo rogayo iyadoo la raacayo wareegtadii Trump uu soo saaray 6dii bishii February sanadkan, taasoo la xiriirtay ciqaabidda ICC kadib markii ay soo saartay amar xarig ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant, kuwaasi oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo ka dhacay jiidda Gaza. Karim Khan oo u dhashay dalka Britain ayaa bilaabay dacwadiisa horseeday in ICC ay soo saarto amar xariga oo ka dhan ah Netanyahu iyo Gallant dhammaadkii 2024-tii. Garsoorayaasha ICC waxay heleen sabab macquul ah oo la tuhunsan yahay oo ah in labada mas-uul ay galeen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadatinimada markii Israa'iil ay ku qaaday weerarka marinka Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023.
Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku eegi doonaa dagaalka Qasa. Maantii waxa uu galay maalintii 600aad. Israa'il tabar iyo taag wax kasta oo ay haysay weli kuma aysan guulaysan yoolkeedii ahaa, sida jebinta iska caabinta, soo afjaritaanka ama soo furashada maxaabiista laga haysto iyo inay qabsato marinka Qasa. Taasi beddelkeeda, xoogga Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyey weerarada gaadmada, dabinka iyo howlgallada ku dhufo ka dhaqaaqda ah, iyaga oo la soo baxay xeelad cusub oo yaab leh, islamarkaasina keentay in ay ka qayliyeen ciidamadii duulaanka ahaa. Haddaba warbixin ku saabsan waxa khubaradu ay ka tiri xeeladan cusub ee ay ku dagaalamayaan xoogaga iska caabinta waxaa halkan kasoo jeedinaya waryahayagan, kasoo jeedinaysa waryahayagan Nimco Cabdikariin Timcadde.
Khabiirka iyo ku-xeeldheeraha arrimaha milatariga Jenaraal Elias Hana ayaa sheegay in iska caabintu ay adeegsanayso istaraatiijiyadda loo yaqaano aag bedelasho si ay isaga difaacaan ciidanka Israel ee doonaya inay la wareegaan ugu yaraan 75% dhulka marinka Gaza. Hana waxa uu tilmaamay in istaraatiijiyadani ay ujeedadeedu tahay in la siiyo ama looga baxo cadowga dhul kooban, balse loo geysto khasaare aada u badan, iyada oo la sugayo isbedel siyaasadeed oo laga yaabo inuu bedelo miisaanka dagaalka. Khabiirka milatariga ayaa sharaxay in iska caabintu ay hormarisay xeelad cusub oo ku salaysan mabda'a fudud balse wax ku ool ah: halkii laga difaaci lahaa goob kasta oo dhul ah, iska caabintu waxay xooga saareysaa in horumarka ciidamada Israel uu noqdo mid aada u khasaare badan iyo naf iyo maalba ay la kulmaan. Xaaladan waxay aada ugu dhowdahay waxay adeegsadaan ciidamada casriga ah marka ay wajahayaan cadowga ka horumarsan dhanka tiknolojiyadda, maadaama uu dagaalka isu bedelay mid aan ahayn dagaal toos ah oo dhul lagu qabsado, balse uu noqday dagaal jiijiid ah oo sidoo kale waqti dheer ah qaadanaya. Sida uu sheegay Hana, istaraatiijiyadan waxaa lagu arkayaa howlaha casriga ah ee ay ka fulinayaan iska caabinta meelaha xasaasiga ah sida Baytaxanuun, Sajaaciya iyo weliba Khan Yunis, oo aan ka fogeyn 500 oo mitir xarumaha muhiimka ah ee ciidamada duulaanka ah ay ku sugan yihiin. Si uu usii qoto dheeraado fahamka istaraatiijiyadan, Hana waxa uu adkeeyey in iska caabintu aysan ku tiirsanayn hal goob oo xoog leh oo lagu beegsan karo si hal mar looga adkaado, taasi oo ka dhigaysa mid sii socon karta xitaa haddii laga dilo hogaamiyayaal muhiim ah. Marka laga hadlayo sii socoshada howlaha milatari, inkastoo la dilay hogaamiyayaal muhiim ah iyo sababo ah weerarada lagu beegsanayo hogaamiyayaasha, haddana ma aysan u keenin natiijo ciidanka Israel ee doonaya ee inay iska caabintu dhammaato. Hana waxa uu sharaxay in ay tahay istaraatiijiyad aada ugu dhow nooca dagaalka gaadmada casriga ah oo ku tiirsan kala qaybinta awoodaha iyo mas-uuliyadaha. Istaraatiijiyad casri ah. Natiijada istaraatiijiyadan isbedelka leh, saameynta ku dhacaysa ciidamada waa mid ka muuqata tirooyin cabsi leh. Hana waxa uu ku tilmaamay tirooyinka muujinaya heerka khasaare ee jiijiidka ah ay wajahayaan ciidamada Israel, isagoo xusay in ilaa iyo 2900 oo duqeyn diyaaradeed ah laga fuliyey ee Gaza tan iyo bishii Maarso, taasi oo ka turjumaysa dadaalka milatari ee baaxadda leh ee aan weli keenin natiijadii la rabay. Waxaa intaas kasii muhiimsan, ayuu Hana u arkay calaamad cad oo muujinaysa fashilka qorshihii hore: tirada ciidanka kaydka ah ee la dalbaday oo la gaarsiiyey ilaa 450,000 marka la barbar dhigo tiradii markii hore ahayd 190,000 oo askari oo joogto ah. Kordhinta tiradan, ayuu yiri Hana, waxay caddayn u tahay qorshihii milatari ee hore inuusan ku guuleysan yoolkiisa xilligii la filayay, taasi oo ku qasbaysa hogaanka milatari in ay si xoogan ugu tiirsanaadaan ciidamo dheeraad ah. Khabiirka milatari waxa uu xusay caqabado adag oo horyaala ciidamada Israel ee doonaya inay qabsadaan Gaza, kuwaasi oo ka baxsan dhanka milatariga islamarkaana gaaraya dhinacyada dhaqaalaha, nafsiga iyo weliba dhanka bulshada. Dhanka dhaqaalaha, kordhinta ballaaran ee tirada ciidanka kaydka ah waxay culays dhaqaale oo weyn saartaa miisaaniyadda guud, gaar ahaana iyadoo la kordhiyey muddada adeega ciidamada lagu jirayo oo laga dhigay in laga bilaabo 37 maalmood ilaa 187 maalmood mararka qaar, iyadoo xitaa la gaarayo 500 oo maalmood in qofku uu qasab ay ku tahay in uu ku jiro howlaha ciidamada. Cadaadiska dhanka nafsiyadda iyo bulshada. Askartu waxay wajahayaan caqabado culus, sida uu sheegay Hana, oo ay ka mid yihiin luminta shaqooyinka iyo guryaha, iyo sidoo kale dhanka cadaadiska nafsiga ah ee ka dhashay muddada dheer ee dagaalka iyo hubanti la-aanta dhammaadkiisa. Arrimahani waxay horseedeen hoos u dhac niyad jab ah, waxayna saameeyeen waxqabadka dagaalka ee cutubyada, iyaga oo sidoo kale ee abuuraya cadaadis dhanka gudaha ah oo saaran hogaanka siyaasadeed iyo ka milatari. Marka lagu daro caqabadaha maadiga iyo kuwa biniaadantinimo, ciidamada duulaanka ahi waxay wajahayaan dhibaato qoto dheer oo ah sumcad iyo kalsooni. Sidoo kale, dhibaatada kalsooni la-aanta ay haysata ciidamada ayaa jirta, taasi oo ka muuqata iskhilaafka joogtada ah ee u dhexeeya bayaanada rasmiga ah iyo xaqiiqda dhulka. Hana waxa uu ku tilmaamay xaaladaasi in ciidanka uu sheegayo inuu adeegsado hub sax ah oo caqli badan, halka natiijooyinka dhabta ahi ay muujinayaan wax kale oo ka duwan arrintaasi. Marka la xaqiijinayo saxnaanta xogta iyo iskuduwidda xaqiiqooyinka ayaa muujinaya qaladaad waaweyn. Waxaana uu xusay in isbarbardhigani uu saameyn ku leeyahay keliya sawirka dibadda, balse sidoo kalena uu abuuro shaki gudaha ah oo ku saabsan waxtarka istaraatiijiyadda la adeegsado.
Waxaa intaasi kasii daran saameynta ay khilaafaadkaasi ku yeesheen fikradda ah ciidan anshax leh, taasi oo ciidanka Israel ay ku faanaan, halka sheegashooyinka ah dhowrista anshaxa dagaalka ay khilaafsan yihiin xaqiiqada dhabta ah iyo khasaaraha ba'an ee shacabka ku dhacaya. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay wadajir idinkaga soo tebinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xageenta ka horeysa. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.